Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya caawan inaan hadda dhowr meelood wax ka yar idhaaho iyo taariikho yaro horo dhalinyartu ay yar moog tahay, xitaa inta waaweyn intii deetana yar xusuusiyo wixii deetana halmaansan ilowsan iyo 18-ka May. Macnaa dadkeena da'yartaa, rag iyo dumarba, inaydaan u qaadan bar iyo galbeedba. Kolka hore laynoma kala jeclayn, sida laynoo kala jeclayna waan soo sheegayaa. Markaa waa inaadaan u qaadan xaraaba uun deetana iyo 18-ka May hore layska ciyaarayo. Xaraaba maaha ee waxaynu ka guulaysanay noocu ahaa baan idiin sheegaya iyo ujeeddada waxaynu kasoo doognay iyo halka deetana sollada aynu kasoo baxnay iyo saymaha oo maantada lafteeda dagaalo laynala galay, weliba nacaybsho fara badan laynoo muujiyayoo aad deetana nacaybsho fara oon waxba aan la xiriirninba, waxbaad isu tihiin iyo waa la isdhex maraya iyo dib baa laysoo arkayo. Midnaba dagaalka Laascaanood waa deetana nacaybsho badan baa laynoo muujiyay taa lafteeda. Laakiin waxa weeyaan waa waxa wixiisii weeyaan oo hore weeye. Halkaasaan doonaya wax ka yaradhaa. Marka hore horta waxaan doonayaan ka yar dhordhaco taariikh inaan idiin soo dhigo iyo bandooyadii iyaan wax ka yar galo, Berbere iyo Saylac waxa laga yeelay. Intaan taa gelin waxaan doonayaa ila yar dhegeystaan. Horta kolka hore imika koonfuri dadka da'yartaa horena waan uga hadlay. Waxaan arkay dad fara badan oo mikrofon lala marayo oo inta faraha badan isku nooc ba yihiin iyaga iyo kuwa mikrofoonka yarka sidee deetana wariyayaasheena iyo inta faraha badan iyo kala weydiinayaaba kuwa laftoodu kolba halka islaan caabaqa ay ku ogyihiin bay tagaan oo iyaga laftoodu dee deetana meelaha dabada laga lulaya dee deetana yar ildabaanaha leh ay iyaga laftooda ku yar wehdaan. Waxaan arkay dhalinyar fara badan oo rag iyo dumarba ilaa 30 jira ama 25 jira wax la weydiinayo oo suuqa Hargeysa ama Burco lagaga qaaday afti ayna mikrofon la marayo, maxay kula tahay laleeyihi. Kuwaasoo waxaan arkay iyagoo odhanaya Soomaaliya hadal yarna yar googooya, Soomaalida waa 30 sanood baa lana nacsiinayey, waxa weeyaan Soomaali waa lana nacsiinayay, cuqdad baana lagu beeray. Laguguma beerin ee macna saad u kortay baa qaldan oo waxa tahay horaan u sheegay se waraabuhun ba iska weynaateen oo nooca waxa tihiin. Dadka qaarna dadkiisa wuxuu ku koriyaa deetana nacabkiisa iyo nasteexiisa uu kala garanaya khasaariyo faa'iido isagoo kala gariyo gurigooda ka soo baxa. Qaarna se waraabuhun ba yar weynaadaan oo guriguma iskaga dhex weynaadaan, say kimisu cunayaan ma ku dhex weynaadaan. Marka adeerse waraabaha lagu koriyey kuma nacsiinayno dhibaatada iyo hadimada lasoo marayna. Dee hooyadaabaad ka waraysan qaxoontiya la wada galay ama aabba kor ama ramasa ama waxa tagtaartii sheekha maxaa ku geeye ku dhalama ciyaar gudini dhibaato iyo hadima ayaa geysay iyadoo kabna luleysa kabna laalaadisa ay geysay. Waxaa Laascaanood ka dhicay wixiisaan ahayn iyo gawraca laisku gawracayo. Macnaa Hargeysana sawirkiisa waad haysataa, 30 jir baa tahay, haddaad caqli leedahay sawirka waad haysataa, nooc uu eegyahay iyo saa laga dhiga waad arkaysaa. Wixii aanu ka warramayeyna waa kaa maanta Xamar ka taagan. Waxaa jira saddex diyaarood baa meyd laynoogu keenay, weliba meydka mid walba toddobaad baynu bariyay tomayno meydku noo keena lahayn. Labana Xamar baan, midna Garoowe. Waa lagu dhex gowra, waa lagu dhex dilay, waana loo badheeray. Welina laynama daw marinin, xataa ciddii dishay laynooma xeel bixin. Xukuumadduna culays ma saaraan, Garowena kama hadasho, Xasan Sheekhna kama hadlo. Xasan Sheekh in badan baa xukuumaddaa la hadasho, culimaa la hadasho, shicib baa la hadlo, dad baa la hadlay. Isaguna deetana xasuuqa iyo dhibaatadii haddiiba nacaybshaha Xasan Sheekh hayaana muu haynin Daarood kii hore muu hayn, ka hayaa isaga ku jira muu hayn, waxna isuguma inaan iman. Nacaybshaha ninkaasi hayo iyo yar doqonimadii haya muu hayn ninkaa. Shalayta uu hadlayo, wuxuu ka hadlayay wax la cunayo lawicadayo, wuxuu ka hadlayay dadka Lughaya iyo Berberiya buu ka hadlayay. Waana dadka iyagii kuwa aad laynaysa, waana sii fogeyn wixii berigii naga gaadhay wixiisi baad wadaa. Segada ku xigta ayaa inama lagu haystaa. Saddex diyaarood buu meedi noo soo saaray Xasan Sheekh, inooma bixin. Agtiisaa deetana inama lagu haystaa, xiniinba habeen baa laga saaraa, farbana habeen baa la gooyaa, intaana waa la jirdilayaa, kamana hadlo, kamanu soo qaadan. Hadina wuxuu walaalaha iyaga waxba kale kama doonin buu, waxaa dadba ma arkayo. Waana loo laynayaa, waxa weeya waa meelshay ka soo jeedaan iyo hayb ayaa dadka loo laynaya, sidaa loo gelaya. Waayo Garoowe cid ka soo jeeda saa Xamar looguma geli karo, Jubbaland cid ka soo jeeda Ogaadana saa looguma geli karo. Laakiin waa cid ahaan cidda Laascaanood lagula dagaalamay ee maanta saraakiisha iyo madaxda ka talinaysa ay kula dagaalantay Laascaanood lagu xasuuqayay, ee maanta deetana gawriciina aan lagu dhaleecayn, aan laga hadal, eenu xitaa Xasan Sheekh iyo waxa uu yidhaha wuxuu sheegtaa madaxweynaha deetana Soomaaliya dowladda federaalka. Macna deetana kama odhan habeen kaliya maxaabiista la gowracayay iyo deetana dadka dhagaxa lagu dilayay iyo dhibaato. Waanu qabanay dad annagoo jabhada faqashii waanu ka guulaysanay. Saa xunay gurnimada xaaraanta loo dhaqmay umaanaan dhaqmin oo waanaan dhalno qanjir baanaan hayn. Waa waxaa jira deetana xurmo iyo magarasha garasho rabaani oon u dhalanay jirto, reer ahaan u dhalanay ayaa jirta. Saa xunay gurnimada uma dhaqano annagoo jabhadaanu ka guulaysanay faqash, sidaa umaanaan dhaqmin. Qofna maanaan gowricin, midna dhagax kumaanaan dilin, midna dumar umaanaan qaban. Intaan dumar u qabnay, nin maxbuusa intaan u qabnay ama dhaawac intaan u qabanay, intaan toorri u gownay ama gowrac maanaan odhan ama toorri uguma waa inaan gumeednimo gunnima markay jirto iyo ciraq xumo weeyaan. Halkaana wax laga inaga muujiyay nacaysho fara badan. Markaa dadka da'yarta ujeedada intaa waxaan uga leeyahay een halkaa usoo galay, halkaa dabada u luulisa wataa qayrkii faraha lagu googoynayo.
Kol xiniba kol laga saarayo meydkan laynoo soo dhigay, cid laga dacweeyaa ma jirta, meel laynoo maraana ma jirto. Waana nacabkeenna iyo cadowgeenna. Intaanu idiin sheegaynana waa intaasun. Idima kala sokeeyaan, idima kala jecla, laakiin waxa weeyaan in taa lagu baraarugo. Ujeedka haddabaan gala, waxaan doonayaa hadda taariikha yar hore aan wax ka soo yar dhigo. Marka 18-ka May adeerayaala diyaar u tihiin, 18-ka May markaad diyaar u tihiin maanta inay ka dabaal degtaan da'yarta iyo dhalinyarta xaraabaha u arkin ha xaraabaysanna. Laakiin waxaan idiin sheegay waxaynu ka guulaysanay noocu ahaa iyo sumadda ay lahaayeen iyo inay inagu weyntahay 18-ka May, inay taariikh iyo sumad dee deetana ay tahay dhowr jinsiya weji bay leedahay oo tu Guuleed iyo tu halgan iyo magaranaysa tu waxay leedahay. Deetana waxaynu iska dulqaadnay wuxuu ahaa waayahay. Waxaa jira hadda aan meel kale ka soo qaaday Berbera, berigii dhaweyd baan soo qaaday in shidaal iyo deetana Jabuuti iyo wax lagula shuraakoobay. Markaa dekadda Berbera iyo Saylac waa faqashtiya labadaba dalkood degan oonay SNM soo gelin oonay waxba deetana dhaqdhaqaaq ka samayn ayaa deetana dekadda Berbera iyo Saylacba la xidhay, iyadoo dadka la riiqriiqayo de iyagaa dadkana ka saaray meesha, SNMtana iyagaa sameeyey. Ayaa Saylac iyo Berbera labadaba la xidhay. Amar baa laisu daba joogsay Siyaad Barre iyo Morgan. Ama mirta amarka lasoo saaray wuxuu ahaa si inaanay Berbere iyo Saylac midna aanay waxba ka soo degin, raashin wax la cuno iyo gaadiid keliya waxa ka soo degi kara labada dekedood. Dekadaha Somaliland ay leedahay sigaar unbaa kasoo degi kara, wixii kale waa la wareeg, waa lala wareegaya. Dad gaadiid kasoo rogto waa la wareeg, haddaad bariis kasoo dejisa waa la wareeg. Waa sigaar keliya waxa la ogol yahay dalka dad ee intaa leeg. Waxaa la yidhi deetana wixii la cunayey waxaa lagala soo degi karaa bariiska laga iibsanaya waa Xabar iyo Jabuuti, labadaasaa loo doonan karaa bariis. Dekadahaas uu leeyahayna indhaha la qabto waa la xidhay. Dadka meesha yaalla deetana deegaanka iyo Somalilandtana deetana la riiqriiqaa la doonayay. Reerahana lama kala jeclayn hadday Samaroon tahay iyo hadday Isaaq ahayd, laakiin waxa ujeeddadu ay noqotay ha la kala reebo, yaan la israacin, Samaroon ha loo qoslo oo iyadu waa budayi ool, reerkana xabad ha lala galo ma rabaysmaye, reerkana xabad ha lala galo, dagaal ha lagaga saaro oo ha la xasuuqo, meesha ha laga saaro. Samaroonna kolka kuwa laga guurto iyagana ha la riceedeeyo, looguma talagelin Samaroon markay ku guulaystaan Isaaqa meesha laga saaro inay Berbere iyo Saylac iyo ka dinaahiso soo gashee, laguma talagelin, waa la habsiiyey. Marka Samaroon lafteeda markay noqoto maanta Boorame, dadkuna muu muuqan, dalkuna muu muuqan, intaba maxaysataa laga dhigay, maxaysata iska ahayn may muuqan midna. Oo laabtan imika la garaacayo haddaanu deetana in aqoon-yahankii in nahay ree Awdal iyo haddaanu nahay deetana da'yartii ree Awdal kasoo jeeday Boorame kasoo jeeday, waxaasi mu jirin. Dadkana waa la habseeyey, dadkana waa la habseeyo, dadkuna mu muuqan, dalkuna mu muuqan, waxna lama gelin, waxna la tari ma jirin. Boorame say ugu yimaadeen bay kaga tegeen. 30 sannadood way hayso, 10na Cabdirashiid bay haystay, 20na Siyaad Barre hayso, waxba may tarin, waxla tari ma jirin. Haddii ay ka tegi weydo macaa Muuse Bixigaasaa kusoo gaadhay, lambar 1 baa laga gelinayay kala baydhka, 3 saacadood baana Boorame loo soconayay. Iminka ka hor lama dhaqaajin, waxna lama qaban, waxaana mu jirin oo nahnahadina ma jirin. Markaa dad la kala reebayay bay ahayd oo lama kala jeclayn. Ujeedda aan ku noqdo, Berbere marka laga keenay ee sigaarkaasa kasoo degaya la yidhi, sigaarkii kasoo degayey waxaa isa soo dhiibto isa soo dhiibay SSDF t ayaa isa soo dhiibtay, dowladdii Majeertaanka isa soo dhiibtay, jabhaddii SSDF tana waa loo gacan haadiyo. Maxaa lagu yidhi deetana? Jabhad shisheeye ahoo Isaaq la yidhaha baxday, marka dowladdana idinkaala Daarood ahaan baa wladiina soo gala oo soo weydaarta. Markii jabhadda SNM tahay taaba gashay ee maanta deetana ay baxday, iyaga loo gacan haadiyey, dowladdiina iyo dalkiina soo galo difaaca. Waxaana loogu ballan qaaday mashaariic iyo horumar iyo maalgelin ayaa loogu ballan, dhaqaala loogu ballan qaaday iyo in shaqooyin la wada siinayo ayaa loogu ballan qaaday SSDF ta. Sida u dhammeedna waa la gacan qabtay. Marka SSDF t markay soo gashay, waxaa xooggeedii ay soo gashay deetana waqooyi bay soo gashay. Marka waxay soo gashay Burco, Berbere iyo Hargeysa iyo ilaa Boorama waa lagu soo taxay. Waxaa lagu wareejiyey markaa waxaa loo sameeyey faaradaa loo sameeyey. Faaradii waxaa la siinaya jabhad fara badan baa faaradda 50 nin baa ka shaqeynaya jabhada, inba meel baa lagu gufeeyey. Waxaa la deetana la galay suuqa, sigaarka noocaas ayaa keena, waxaa keena reerkaasaa keena sigaaradiina deetana waa laynaga wada wareejiyey, hadday Samaroon tahay iyo hadday Saaqtay waa laga wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey markaa SSDF Majeertana lagu wareejiyo, sigaarka iyagaa keeni kara ayaa deetana lagu wareejiyey. Nimankii sigaarka keeni jiray ee deetana ku digajabiyey weliba Isaaqa ilaa inta faraha badan keeni jirayna ee liisamada haystay, kuwiibaa deetana iyagana la yiri waxa keeni kara ninkaasoo Aw Ciise la dhaho SSDF soo dhiibtay, ninkaasaa deetana sigaar keeni kara, aaduma keeni kartid. Waa ninkii 30-ka sanood keenayey ee liisanka iyo cashuurta laga qaadiyo haystay. Ninkii deetana si dadban baa looga saaray. Wuxuu deetana yidhi dee saasi may qabataa deetana dhacaysa dhacdaa. Waxaa la yidhi ninkaasi liisan buu goostay, liisankii baa waxaa laga dhigay 60,000 oo shilin.
60,000 ee shilinna 7 sannadood baanad soo saarin. Oo waxaan imika beecimsharkan iska saxaaraanta loo cantoobanaya dee muu jiray oo caanteen ba caanteen lagama helayni. Waxaa siraysa deetana dadku si la dafan buu waxay u fiyaa 7 sannadood ayaa 60,000 ayaa kugu qaadanaysaa inay kusoo gashaba. Miiska ninkii waa loo jeeray majeerteen oo aan bixinin SSDF taa ayaa la yidhi bahda liisanka keen, ninkan ha ku qancee. Liisan jeebka wuxuu ku sitaa in adeerkii u gooyayoo 60,000 oo shilin ay ku qorantoo aanu bixinin oo been abuura oo ninkan meesha lagaga saaraya isaaqay sigaarka keenaya lagaga mooraduugaya. Waxa la yidhi ama 60,000 bixi, waa 60,000 waaba intuu ku shaqeeyaba, oo hadduu 60,000 bixiyo 10 sannadoodna ma soo gelayso. Midda labaad hadda waxba uma hadhayaan. Ninkanaa jeebka waxa loo geliyey 60,000, liisan 60,000 oo shilin miiska saaraya. Waxaa la leeyahay ninka isaaqow 60,000 buu bixiyey, ninkan yaa bixiyo 60,000 bixiyo, adna sigaarka keen. Dee ma bixin karayo, waayo uga hadh ninkan isaa isku keenaya, manuu bixin 60-ka ee waa in adeerkii kana meesha lagaga saaraya. Markii bandoodaa sigaar la saaray deetana dekada la yidhi raashin kama soo degaya, sigaar baa ka soo degaya. Waxay noqotay gadbadii bariiska ahayd ee Boorame iyo deetana iyo Hargeysa iyo Burco taale 1500 bay ku taalay kolka hore. 1500 markay ku taalay, markii bandoodaa lagu soo rogay sigaarka ee la yidhi waxaa loo doonan karaa bariiska Xamar iyo Jabuuti, intii bariiskii meesha yaalla ku qabatay bandoodaasi waxay noqotay gadbadii 1500 ahayd 3000 oo shilin ayay gadbadii noqotay. 3,000 oo shilin waxay u dhigantahay markaa $3,000 oo maanta ah oo lagu dhahaa bakhaarka gadbadii waxay noqotay maanta Berbera. Deetana bandoo baa la saaro, gadbada bariiskii maanta waa 3000 oo shilin, $3,000. Saddex kunka shilinba wuxuu u dhigaya $1,000 oo maanta abuu u dhigayo. 3,000 oo shilin ayaa ciiddaa ka fara badan oo waa $3,000 gadbadu ayaa u dhigantay baa la yidhi. Oo deetana saasay noqonsaa dadkii af saasoo afka u kala qaaday. Waxaa lagu soo rogay deetana Jabuuti, deetana celeen baa lafteeda ka jirto, kolba cunaqabatayn baa la saaraya, kolba jixidka waa la xidhaya. Gadbadiiba halkan ku siraado $3,000 baa noqoto, af kala qaad baa ka dhacay. Waxay noqotay deetana bandoo baa la saaro, miyiiyo magaaladii isuma soconayaan, kuwii miguna kala soo go'een, kuwii magaalada waa la kala xidhay oo waxa shaqaynaya ma jiro. 1500 marka 3000 gadbadii bariiska ahay noqotay, waxay noqotay 15-ka gadbadood baa 50,000 oo shilina. 50,000 oo shilin baska adeecadda ka baxay gunisbiidhlaha naaftada ee cusubina ee adeecadda lagu tiirinaya ka baxaya ka shaqaynayaana isna waa 50,000 oo shilin oo waxa goynaya 15 gadbadood oo bariisaa goynaya, waa isku qiimo. Halkaasay gaadhay, waa saddexdaa kumay noqotay gadbadii. Sigaarkaasaana la furay, dekadiina waa la xidhay. Shidaalkii deetana wixiina waa la xambaarto, waa ladii sheegay, waxa lagu wareejiyey Jabuuti baa la isla galoo loo wareejiyey. Xaggan kale dekadii deetana dekadana ma shaqeynaya, kuwa Jabuuti baa laga shaqaysiinaya, ta Jabuuti baa laga shaqaysiinaya. Halka nimankan Ismaaciil Cumar Geelle inaga suran yahay ka hadhi laayiin. Berigaasay deetana bililiqada iyo deetana ay heleen magaranaysaa deed iltabana iyo nacayshuhu iyo cadaawadu berigaasay gasho. Wixii baa mudo bur aanu lahayn baa u ruqay iyo shidaal aanay lahayn baa halkaa ugu tegey oo kiibaa soo afgo'ay. Waxay noqotay marka intaasi noqotay gadbadii 3000 oo shilin, bandoo baa dalka saaran, bandoo baa saaran, bandooda markaa saaran markaa waa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo deetana Boorame. Boorame kama harsana. Marka la dilaya bandooba Hargeysa la saaray, Booramena way saarantoo dee Hargeysu la shaqaynayo, waxna ma tegayaan, isna waxba kama soo baxayaan. Gadbada bariiskii markaa halka saddexda ku noqotay, iyana faqashtii uma keenaysa bariis ay deetana isaaqa dhaafiso jaban looma keenin Boorame, iyana waa 3000 oo shilin, waa isku nooc. Markaa dadka sana loo kala jeclayna waa la kala reebun, qaarna waa loo qoslun, qaarna toos baa loola dagaalamay. Kuwan meesha laga saarun baa kolka dambena Gadabuursi la riciyadeynayo, Samaroonta la ricyadeynaya. Laakiin Samaroon horumar lala doonayo, dekadaana ka qayb gasha la doonayo ma jirin. Haddii laga tegi waayo beeraha isaaqa laga kiciyin baa deetana dholya uma deetana wax ee miyiga iyo mooyaan looguma talagelin. Markaa nimanku iyagaa ku talagalay Sayla iyo Berbere iyo dhulkao dhan iyo Maydh iyo Xiis iyo Ilamaa iyo Wajaalo wadada iyagaa ku talagalay inay qaataan oo degaan oo Kismaayo kusoo wareegtay waqooyi. Qaxoontiyadoodina halkan deganaan oo ogaadeen bu halkani qaxoontiga deganaa halkan. Markan laamida laga baydhaya kala baydhka halkay laamidu ku go-an tahay ee deetana halkan laamidu laba jifo tasoka, deetana waqooyi baa laga dejiyey, kala baydhka waqooyi baa laga dejiyey, qaxoontiga laga dejiyey. Markaa qaxoontigaas isagu siduu dhaya waa ogaadeen, biyo xidhaankuna waa ogaadeen isaguna. Bandoobaa magaaladan saaranoo biyihii iyo dhuxushii iyo caanuhu ma soo gelayaan. Biyihii iyo dhuxushii iyo caanihii markii aanay soo gelayn, waxaa lagu sameeyey magaalada ciidan baa lagu soo daayey bileesoo dacas wada xidhanoo magaalada boodii baa laga raafaya, xaafadaha u dhaaminayo leynka bileeska boodihii lagu ururiyey, furihiina waa laga guray, biyihii geedee baa la xidhaya, boodihiina waa la urursado, furaha laga wada qaado, nin wala soo furaliyo, waxaa lagu ururiyey leynka bileeska boodi ku jiraan oo suuqa xaafadaha laga soo ururiyey. Tii soo gashana waa la qabtay, tii xaafad dabada kula jirtayna tuubada lasoo laabay, waxa lagu xareeyey leynka bileeska lagu xareeyey. Saasay deetana magaaladii u taagantay. Hudheel hudheel ay wax ka cunayeen baa usoo cawda oo kaas ay dhaha hudheelkan maanta wax ku shidaya, deetana iyaga biyalo oo waxa soo kaxaysa duqa magaalada lasoo kaxaystaayo, kolkaas intoo la kaxeeyo furihii la doondoonayo, halkaasaa laga soo kaxeeyo boodi. Marka biyaha aad ka soo shubatay hudheel kusoo shubto, waxaa lagu celinaya leenka bileeska, furihiina waad siinaysa.
Halkaasaa deetana saasaa ka dhacday iyo dhibaatada intaa leeg baa meesha laga geystay. Marka caynkaasi ay ka dhacaysay bandooda iyo cunaqabatayntaa la saariya foolxumadaas ay ka dhacday qaxoontiyada bilmetaloo kale waxaa looga dhaaminayaa Arabsiyo, waxaa laga dhaaminaya dooxa Agabsaha laga dhaaminaya oy booydo ka dhaaminayaan. Waxaa la dhaaminaya deetana qaxoontigii deganaa Dila sokadeeda, meel halkaasoo deetana Dilo Kalabeerka waqooyi laga dejiyey ayuu qaxoontigaasi degan yahay. Qaxoontiga halkaa degan booyadihii waxa la siiyey weel lama siinin, caagado yaryaroo xaafado waxay haystaan. Waa qaxoonti dhanoo degan saddex saddex litiroo tayaro cascasa ee huruuddaabaa la haystaan. Booyadii halkan ka dhaqaday, booyadihii waxa u dhaqaynaya 15 booyadood baa u shaqaynaya. Waxaad ku kala haysaa 4ta subaxnimo wayna taagtagna ama 5taa tagtaa, adigoo ka rooraya oo garanaya halkaasi biyihii waxaa la yaala wax cabay ma jira, taangi wali halkaasu maraya. Booyadii baa deetanaysa tuubada taangi u gelinaysaa, in taangi afka u gelinaysaa. Markaad afka u geliso maantoo dhan waxaad sugaysaa caagad bay halkaa la imanaysaa midoo taangiga buuxa, caagad bay gabadha la imanaysaa waa 3 litir. Markay saddex dumar ama shan dumar ima 3 litir ka dhaansaan in yar baad ku furaysaa, 5ta galabtay kugu gaadhaya lowdku. Magaaladana waa lagu biyalaaya, tana waa la xidhay. Dadkii deegaankaa meesha lahaana ee magaalooyinka waa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo dhulkii o dhanna waa la xidhay oo bintoodaasaa saaran. Qaxoontiyadana booyadihii meelay ku shubaanoo 5ta galabtay ku gaadhaysaa, ayay ku gaadhaysaa oo dul taagnaanaysaa. Kolkay laba dumar min 3 6 litir markay ka dhaansadaanba in yar baad ku furaysaa ood ku qadabeelaysaa. Iyagana saasaa loogu hawlaya oo loogu hawlaya. Qaxoontiyada weliba markaa waa la raafaya, waa ka biyo xidhaanka iyo waa la raafaya, baabuur baa la keenaya shaarba cadayaala oo UDG ayaa dabadu furantay. Markaa hayb ahaan baa lagu raafaya, ayaa lagu fuulaya. Iyaga lamaba raafayo, waxaa la raafi jiray Oromade, iyaga lama raafayo biyo xidh oo dhexda loo joogsan jiray, iyaga lama raafayo, baabuur baa la keenaya istaan iyo biyo xidheenka la keenaya qaxoontiga, dabadaa loo furaya, deetna halkaasoo looga afshaaqayo, Daarood ma fuuli karaa. Ha daawanaya waa dalkaaga iyo budubada iyo heesaa la qaadaya. Haddaad iska fuusho oo deetana waa dalkaa la difaacaya tidhahdo qolamaatay baa lagu fuulaya, laag baa lagaaga soo dejinaya, iyagaa isku guraya meesha, waa isku guraya, jabhadaa laga qoraa laga samaynaya. Waa tan dee halkan idiin sheegayo, waa markaasi deetana la xidhiiriya. Jabuutina waa ka qayb qaadanaysaa, Jabuutina waa ka qayb qaadanaysaa cunaqabataynta, iyaduna kolba waxaad weeyaan iyo dhibaatada iyo culayska iyana waa ka qayb qaadanaysaa, labadu way xidhiirsan yihiin. Oo de waataan idiin soo dhigay, idiin sheegay kiliibka oo aniga idiin soo dhigay halka Soomaaliya. Imika Soomaaliya waxaad arkaysaa iyagoo le maamul goboleedada iyo waxa deetana xagga Itoobiya, haddana Itoobiya deetana ayaa xukuntay. May maamul goboleedka Itoobiya shaqa kumay lahayn, Jabuuti buu maamul goboleed ku yimid iyo calanka. Weliba dowladdii Siyaad Barro xarbi ay soon dumin ayaa waxaa laga taagay maamul goboleed, ayaa waxaa laga taagay calan lagu soo sameeyey, BSF baa lagu qoray, ayaa calanka lagu taago. Waan idiin soo dhigay Cismaan Gaaboo ogaadeena iyo deetana Ismaaciil Cumar Geelle ahaayeen iyabay ahaayeen iyo deetana odaygii deetana meesha haystay ina Abtidoonkii ayaa waxaa lagu soo sameeyey calankaas lagu soo BSF baa lagu soo qoray, waxaa laga taagay Lowyacado. Dowladdii Siyaad Barrena may dumin, way dagaalamaysaa, dagaalka halkaasay kaga jirtaa. Halkaasuu ayuu deetana Cabdilaahi Yuusuf ayuu madaxa kusoo qaatay Soomaalida in la kala googoyn karo oo jeebka sare wuxuu ku sitay sumadaa berigaa halkaas Lowyacadda laga taagay calanka ee deetana bilmetaloo kale waxa ku kalifay calanka waxa ku kalifay dee reerkii Ciisaha ee deetana ay noqdeen deetana Isaaq iyo jabadii Asanamta isku lifaaqnaayeen ayaa la yidhi see la isaga hor keenaa jabadan, meesha lagama saari karaye, see looga hor keenaa Ciisaha, see looga hor keenaa deegaanka looga hor keenaa. Halkaasaa loo soo sameeyey calankaasaa meesha laga taagay. Cismaan Gaabno 70 tigni ku wareejiyey ku dagaalama. Markaasaa la yidhi deetana saa aynu kaga horkeena deegaanka jabhadda ku dagaal aynu dhahno deetana deegaanka Ciise ku dagaal gala oo calanka ku dagaalama. Markaa halkan calanka ay imika leeyihiin deetana dowladda federaalka waxay nala soo gala caynkan, halkaasaa laga soo Jabuuti baa kolka horeba laga keeno. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Lowyacadda ka taagay dowladdii oo dagaalamaysa oon jabinba xarbiyaysa ayaa halkaa laga taagay. Cabdullaahi Yuusufna jeebku ku sitay sumadda oo wuxuu ku xisaabtamay ilaa berigaa mu iloobina markuu deetana deegaankaaga deetana aad u hadhesho uun deetana deegaankaaga maamul goboleed kaga dhawaaqdo, halkaasu ka sitay. Kolkuu Puntland deetana u helay, deetana jaanis ku helay ee deetana xukunka gacantu deetana halkii kalena aakhara u dhacday deetana Xamara ee la iswadeeriye waarloodha ay ka bixi weyday ayuu Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku dhawaaqay halkuu leeyahay waa hooyadii federaalka, isagoo ka sita tii berigii Lowyacado ayuu jeebka kala soo baxay deetana ku dhawaaqay Puntland uu hooyada federaalka ku tilmaamay. Halkaasuu ka sito waxa sitay Cabdullaahi Yuusuf. Laakiin maamul goboleedada ama kala googoynta ama calanka deelqaafka ah halka laga taagay u horreysa halkaas ahayd ayaa laga taagay halkaa. Markaa dhibaatada iyo hadimada ayaa jirta baahsan, bandoodaasaa layna saaray dadka macna 18-ka miya da'yarta ee dhallinyarta. Waxaan leeyahay maanta ta aad ka dabaal tegaysaan ma aha xaraabo ee waxaynu soo marray dhibaatada. Miyiguna go'doon buu ahaa, waxba uma bixi karaan, wadada galbeedka waraaq baa lagu maraya, iyo xagga Berberna waraaq baa la goosanaya, dhaqdhaqaaq baa waraaqa lagu iyagu manaysa siinaya. Miyigu saasuu ku go'ay, magaaladuna saasuu ku go'day. Biyihii baa la xidhayaa, boodihiina oo laga raafo, leenka biliiska ka buuxaan. Hadduu gaari soo baxo waa la wareega, waa lagaala wareegaya.
Lugtaa la wareegaya, shantana waa la hoyanaya, waa bandow. Miyiga waxaa ka dhacaya deetana iyo hawdka waxaa ka dhacayana waad yaabaysa. Dilka iyo foolxumada iyo dhibaatada iyo gefka ka dhacayana waad yaabaysaa. Oo niman waxaa la keenay iyaguna deetana ciidanoo fara badan oo dee iyaguna iska deetana kolka hore deetana iska beeraleyha, oo niman iyaguna deetana iska wada reemiyi kolka hore aha uunbaa la keeno, iyagana loo soo laqimay un reerkaa deetana waxa weeyaan waa reerka Isaaqe. Ninkii wax yeeli kara dembi kuguma raacayo, diraysna waa loo soo xidhay. Waxaa loo giidhi uun wixii aad u geysata ama aad ka qaadan karto, waxba kuguma raacayaan reerka.